Rag hubeysan oo maleeshiya beeleed ah ayaa habeennimadii xalay waxay meel u dhow deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe ku dileen macalin dugsi quraan iyo xertiisa, waxaana falkaasi ka soo baxaya warar dheeraad ah. Raggan ayaa la sheegay in macalinka iyo xertiisa la socotay oo xilligaa ka yimid subax akhris ay waddada u galeen, islamarkaana mar qura ay rasaas ooda uga qaadeen, iyagoona dhammaantood dadkaasi oo gaaraya shan ruux ay goobta ku naf waayeen. Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in falkan foosha xun ay geysteen dablay hubeysan oo xusay in haatan ay ku raad joogaan ciidanka booliska maamulka. Wuxuu intaasi ku daray in gudoomiyaha Cadale ay socdaan howlgallo lagu soo qabanayo dadkii ka dambeeyay dilka, isagoona sheegay in macalinka iyo xertiisa ay u socdeen deegaanka Xaaji Cali ee hoostaga magaalo xeebeedka Cadale. Falkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid salka ku haya aana qabiil. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana arrintan ay sii hurinaysaa colaad beeleedka ka taagan aagga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.